Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ku dhawaaqay islamarkaana uu dhammaanba ku amray iskuullada iyo welibana sidoo kale goobaha waxbarasho ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Gudoomiye Jeeke Cismaan Ciye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta way bishu tahay waxa weeyaan 23-kii bishii toddobaad 1441-ka, waafaqsanna 18-ka bisha saddexaad 2020-ka. Waxaanu halkan ka bayaaminaynaa ama aan wargelinaynaa dhammaan bahda waxbarashada ee gobolka Awdal, anigoo tix raacaya go-aankii guud ee ka soo baxay guddida la tacaalidda iyo ka hordega markaa xanuunkan Ilaahay nooma keenee COVID-19, oo ahaa in muddo 4 wiika la fasaxo dhammaan waxbarashada. Waxaan wargelinayaa dhammaan bahda waxbarashada, laga bilaabo jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe, xadaanadaha, malcaamadaha, dugsiyada gaarka ah ama waxbarashada dadka waaweyn, meelaha lagu dhigto markaa privatiska ama kombyuutarada, meel kastoo waxbarasha ku saabsan tahay. Waxaan wargelinaynaa inay muddo 4 toddobaad oo ka bilaabmi doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, beritoole oo 19 ah oo Khamiisa, inay fasax yihiin, muddadaasoo loogu talagalay in laga wacyigeliyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland siduu Ilaahay xanuunkaa inooma keene looga tacaali lahaa, oo ah xanuunkan oo ah mid fidaya. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa aynu ka warsugaynaa guddidaasi heer qaran, gaar ahaan innaga ka gobol ahaan markaynu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadku, mar walba ama awaamiirta ama fariimaha caafimaad aynu soo gaadhsiisaan insha Allah ku dhaqmi doonaa. Waxaana rajaynaya Ilaahay waxba inaynu inoo keenin, Ilaahay baynaynu baryaynaa, aynu tala saaranaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan waxbarashada muddadaasi waa inaynu go-aanka u hoggaansano ah guddida heer qaran ay soo saartay, inaynu u hoggaansano. Marka dugsi kasti waxaynu faraynaa muddada 4-ta wiika inuu fasax yahay, gaar ahaan sidaynu maamulayaasha ku wargelinay waa in ardaydana loo diraa ama waxaa dhahaa homework ama layli, shaqo guri, oo muddadaasi ay ardayda dugsiyada joogaan inay ka soo shaqeeyaan. Insha Allah waxaynu rajayn doonaa inaynu markaynu soo noqono sidaynu u kabi lahayn, hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin iminka waxaynu u dhegnugulnahay ama aynu raacaynaa awaamiirta guud ee ah fasaxaasi oo ah ka soo baxay heer qaran. Heer gobolnaana ku hadlee bahdii waxbarashada, waxaan leeyahay waa inaynu soo dhaweynaa oynu ka howlgalnaa sidii fayaqabka ama bedqabka caruurta aynu gacanta ku hayno.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.